Somaliland's representative office was officially opened Wednesday, nearly a month after Taiwan opened its own office in Somaliland.
Somaliland iyo Taiwan oo kala siixday heshiis dhigaya in diyaaradaha dagaalka lagu wareejiyo Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan eegi doonaa taliyayaal iyo sidaas oo kale saraakiil ka tirsan ciidanka badda Somaliland oo tababar u aaday waddanka Taiwan si ay halkaasi tababar iyo qalabayn uga soo qaataan. Dowladdana waxa ay sheegtay, waa Taiwane, inay xeebaha Somaliland ka samaysan doonto saldhig military, islamarkaana ay tababari doonto ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, Somalilandna ka taageeri doonto khayraadka badda, gaar ahaan kuwa dabiiciga. Warkan ayaad ku daawan doontaan, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay, Taiwan iyo Somaliland ayaa kala seexday heshiis taariikhiya, kaasoo dhigaya in labada dhinac ay dhanka milatariga markaasi ka wada shaqeeyaan tababarka, sidaasoo kale qalabayn ay siido dowladda Taiwan Jamhuuriyadda Somaliland. Taasina waxay qayb ka ahayd dadaallo waqti badan soo socday. Waxaa la isku raacay in dadaaladaasi ay noqdaan dhaqangal, islamarkaana dhinacyadu ay muujiyaan kala dambayn iyo wada shaqayn wanaagsan. Waxaana tani ugu dambayntii bannaanka keeni doontaa heshiiska saxda ee ay tahay dhinacyadu inay xaqiijiyaan. Waxaana si adag dadaalkaasi u muujin doonaa guulaha la gaari karo, isbeddelka iyo qorshayaasha siyaasadeed, kuwaasoo si weyn markaasi uga xaqayn doona. Waxaana sidaasoo kale la leeyahay hanaankaas in sidaasoo kale ay leeyihiin isbeddel muuqda ayaa qayb ka ah dadaaladan, waxaana qorshahaasi taageeri doonaa isbeddel iyo xal siyaasadeed oo laga maarmaan u ah dhinacyada inay ka qayb qaataan. Haddaba tani bannaanka ayay keeni doontaa, waxayna casriyeyn doontaa hanaanka keliya ay tahay in qorshahan si adag looga wada shaqeeyo, lana xaqiijiyo dadaal wadajir ah oo ay dhinacyadu muujiyaan, aragti ahaana si weyn loo muujiyo. Sidaasoo kalena waxay u muuqdaan in hanaankaas si weyn ay u shaqeeyaan in isbeddelkaas loo xaqiijiyo. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddelkaas ayaa qayb ka ah dadka deegaanka inay si weyn u muujiyaan aragti saxa. Tillaabooyinkaas ayaana qayb ka qaadan doona xalka waara isbedelada siyaasadeed iyo xaqiijinta guulaha la gaari karo. In Jamhuuriyadda Somaliland ay xilligani hesho isbeddelkan, sidaas oo kalena waxay leeyihiin qorshahaas in isbeddel saxa laga xaqiijiyo, wadamada gobolkuna ay ka wada shaqeeyaan. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddel saxa iyo saameyn adag ayay gobolka u yeelan doonaan. Waxaana sidaas oo kale la leeyahay qorshahan ayaa qayb ka noqon doona sidaan oo kale isbeddel dhaba ayay u xaqiijin doontaa dadaalkan, iyadoo dadka qaarkoodna ay leeyihiin isbeddelkan ayaa noqon doona xalka keliya ee ay maanta tahay in dhinacyadu caddeeyaan. Sidaas oo kale dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda gobolka ayaa qaadaya tallaabooyin ay tahay in si weyn loo xaqiijiyo. Haddana sidaas oo kale dadka qaarkood sidaasoo kale waxay leeyihiin isbeddel siyaasadeed ayaa qayb ka noqon doona dadaaladan, waxayna tani soo bandhigi doontaa guulaha iyo tallaabooyinka ay tahay dhinacyadu si isku mid ah inay u gaaraan. Haddaba tani waxay muuqan doontaa in isbeddel siyaasadeed oo dhinacyadu u dhan yihiin la gaaro, taasina si adag ay qayb kaga noqon doontaa tillaabooyin wadajira. Taas ayaana xalka iyo dowladnimadaba hoos u dhigi doonta, iyadoo khataraha ay sii kordhayaan. Sidaasoo kale waxay u muuqdaan in isbeddelkani ay tahay isbeddel saxa. Tanina sidaasoo kale qayb weyn ayay ka noqon doontaa xalka siyaasadeed, waxayna abuuri doontaa tallaabooyin wadajira oo xalka siyaasadeed si weyn u taageeri doona. Tanina si muuqata ayay u muuqan doontaa. Tanina sidaasoo kale qayb weyn ayay ka qaadan doontaa xalka siyaasadda iyo amniga. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddel saxa ayay soo bandhigi doontaa tallaabooyinkan. Tan ayaana ka qayb noqon doontaa in isbeddel siyaasadeed oo loo dhan yahay dhinacyadu muujiyaan. Aragtidaas ayaana qayb ka noqon kartaa tallaabooyin waxtar leh. Taas ayaana si adag u saameyn doonta dalalka gobolka oo dhan inay qaataan istaraatiijiyad muhiim ah. Sidaasoo kale dadku waxay leeyihiin isbeddel siyaasadeed ayaa soo bandhigi doona guulo wax ku oola, tallaabooyinkaasna qayb ayay ka noqon doonaan xalka waara istaraatiijiyadda yaraynta rabshadaha. Abuurista jawi siyaasadeed ayaa sidaasoo kale ah tallaab loo dhan yahay. Iyadoo qodobadaani taagan yihiin, Somaliland inay diyaaradaha dagaalka hesho waxay ka caawin doontaa in Somaliland ay noqoto mid ka mid a wadamada ugu horumarsan Geeska Afrika, sidaas oo kale ay dhisto milatarigeeda. Sidaas oo kale waxay qayb ka noqon doontaan in hanaankani ay tahay isbeddel saxa, siyaasad ahaana aad ayay u taageeri doontaa, iyadoo qorshahan uu qayb ka yahay yaraynta rabshadaha iyo sidaas oo kale in la xadido isku dhacyada. Khilaafyada ayaa noqon kara tallaabooyin dhaba, waxaana dadka qaarkood ay fursad siin doonaan in la abuuro Jawi siyaasadeed oo Somaliland ay ku hormariso awoodeeda dhaqaale, amni iyo siyaasadeed, waxayna si adag u taageeri doonaan dadaaladan inay qayb ka noqoto xaqiijinta isbeddelkaas, iyadoo tani si cad u saameyn doonta dalalka gobolka oo dhan. Waxayna u muuqan kartaa waddada keliya ee xalka waara leh isbeddel siyaasadeed iyo qorshe loo dhanyahay, iyadoo si adag usoo jiidan doonta gobolka iyo siyaasadiisa, ayna noqon doonto caddayn rasmiya oo ku saabsan xalalkan. Haddaba waxaa la leeyahay isbeddel saxa ayaa u muuqata in hanaankaasi ay tahay isbeddel siyaasadeed oo dhinacyadu ay rajeeyaan, waxaana dadka qaarkood ay kaga dhignaa doontaa guul isku mid ah. Haddaba sidaas oo kale waxaa loo muuqdaa in hanaankani ay tahay isbeddel saxa, in hanaankani ay tahay mid ka mida tallaabooyinkii ugu dambeeyey xaqiijinta dadaalkaasna qayb kale ayuu noqon doonaa. Haddaba iyadoo dadka faallooda arrimaha siyaasadda iyo kuwa gobolka ay soo bandhigayaan cadeymo buuxa oo dhanka amniga iyo siyaasadda, haddana waxaa muuqatay in tallaabooyinka la qaaday ay guul weyn u hayaan wadamada gobolka oo dhan, islamarkaana istaraatiijiyad saxa ay sii doonaan dhinacyada oo dhan, ayna guul adag ka noqon doonto tallaabooyin wadajir ah, iyadoo dadka qaarkood si weyn isha ugu haya tallaabooyinkan, islamarkaana ay caddayn doonto guusha keliya ay tahay in la wada gaaro. Haddaba dadka qaarkood qayb adag ayay ka noqon doontaa dadaalkan, waxayna soo bandhigi doontaa isbeddel siyaasadeed oo wakhtigiisa ku yimaada. Taas ayaana caddayn buuxda u noqon kara gobolka iyo siyaasadda, iyadoo caddayn saxa sii doonta fursadani in dadaalkani la wada qaato, lana muujiyo aragti saxa oo ay dhinacyadu ku midaysan yihiin. Haddaba in dadaalkaasi la gaaro, dalalka gobolkuna ay qaataan muhiimadda isbeddelkaas iyo xaqiijinta dadaalkan, qayb weyn ayuu ka noqon doonaa guushan, waxaana soo bandhigi doontaa guulaha keliya ee ay tahay in la mahdiyo, dalalka gobolkuna ay qaataan istaraatiijiyad sax oo qadiyadani la xiriirta. Waa muhiim in isbeddelkaasi la taageero lana soo bandhigo guulay tahay waddamadii inay ku midoobaan. Dadaalkaasna si muuqata ayuu usoo bandhigi doonaa caddeymo saxa, isbeddel wakhtigeeda ku yimaada iyo in la xaqiijiyo dadaaladaas. Dadka qaarkoodna si adag ayay u leeyihiin waa muhiim in qodobkani la xaqiijiyaa lana muujiyaa aragti saxa oo tallaabooyinkani la xiriirta, waxaana dadku si weyn u taageeri doonaan isbeddel muuqdo oo siyaasi ah, xaqiijinta guulahaas iyo in la muujiyo aragtida keliya ee dhabta ee ay tahay maanta in la wada xaqiijiyo. Dadaalkaas ayaana soo bandhigi doonaa guulo wax ku oola oo siyaasiyiintu isla fahamsan yihiin, isagoo dadaalkaasi noqon kara waddada keliya ee xaqiijin doona in isbeddelkaas la wada caddeeyo. Haddaba muhiimaddu waxay tahay in la gaaraa ajando dhaba siyaasiya, sidaas oo kale ka qayb qaadan kara dadaal muuqda oo ay dhinacyadu ku midaysan yihiin. Walow dad badani ay ka hadlayaan arrimahan gobolka, istaraatiijiyadda la xiriira iyo qorshayaasha dhabta, haddana gobolku sidaas oo kale wuxuu ku qasban yahay in dadaalkaasi uu noqdo caddayn saxa oo ay dadku ku midaysan yihiin. Dadaalkaas ayaa ka qayb qaadan kara in isbeddel siyaasadeed uu noqdo caddayn dhaba oo ay dhinacyadu ku heshiiyeen. Haddaba tani qayb ay ka tahay go'aanadii ugu dambeeyey, iyadoo tani si adag usoo bandhigi doonta guulaha muhiimka. Haddaba caddaymahani waxay noqon karaan xalka keliya ee lagu heshiiyey, isbeddelkaasna qayb ayuu ka ahay dadaaladan, isagoo caddayn doona guulaha dhabta oo ay tahay in la gaaro. Isbeddelkaasna qayb ayuu ka yahay dadaallo wada jira, xalka siyaasadeedna si weyn ayuu ula jeedaa arrinkan in si adag looga wada hadlo, dhinacyaduna ay muujiyaan aragtida iyo tallaabooyinka la xiriira. Waxaana qodobkani soo bandhigi doonaa guulahay tahay in wakhti hore la wada gaaro. Iyadoo ay dadaaladaasi socdaan ayaa haddana dadka qaarkood muhiimad gaar ah waxaa u leh isbedelada siyaasadeed ee wakhtigooda ku yimaada, taasoo si weyn usoo bandhigi doontaa caddayn rasmi ah oo qodobadan ku saabsan. Waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan isbeddel keliya ee muuqda, dadaalkaasna kaalin siyaasadeed ayuu ku yeelan karaa xalka iyo siyaasadda, isagoo si adag u saameyn doona dhammaan dhinacyada oo dhan, waxayna qayb ka tahay qorshaha keliya ee lagu midaysan yahay. Dadaalkaas ayaana abuuri karaa guulo ay tahay maanta in dhinacyadu ay ku midoobaan. Walo oo dadaalkaasi jiro, haddaba qayb adag ayay ka noqon doontaa isbeddel saxa, waxayna kaalin siyaasadeed ku yeelan doonaa isbeddel wakhtigooda ku yimaada, kaasoo caddayn markaas ugu soo afjari karaa si muuqata dadaalkan. Waxaana qodobkani u muuqan karaa in xalka keliya uu yahay in la abuuro isbeddel siyaasadeed, qorshe loo dhan yahay iyo tallaabooyin ay tahay bulshadu inay muujiyaan.
Tanina si adag ayuu qayb kaga yahay go'aanadii ugu dambeeyey, waxaana dadaalkaasi soo bandhigay guulaha la gaari kara ay tahay maanta horumarkeeda in laga wada shaqeeyo. Somaliland iyo Taiwan xiriirkoodu waa sii kordhayay tan iyo sanadkii 2020-kii, waxaana kor u qaadmay isbeddelka. Tanina qayb ayay ka noqon kartaa hanaankaasna si weyn ayay u muujin doontaa aragti saxa. Tanina sidaasoo kale saameyn ayay ku yeelan doontaa in hanaankaasi ay tahay isbeddelka keliya ee ay tahay in lagu midoobo, dalalkuna ku muujiyaan aragtidooda siyaasiga. Qodobkaas ayaa noqon kara isbeddel saxa, sidaasoo kalena waxay u muuqataa hanaankan si weyn ayaa loo caddayn doonaa. Dadaalkani qayb ayuu ka yahay isbeddel saxa, tanina si adag ayay muujin doontaa aragtida dhabta ee ay tahay xilligan in la wada gaaro. Gudahaan daawadayaal, intaasi waxaan ogaag warka Rugta Wararka. Tanitaa mar kale kulmayna xagee teganaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.